Qoraxda waxaa laga helaa vitamin bilaasha, the only vitamin, vitaminka keliya ee bilaashka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu deeqay ee si maalinle aad u helaysaa waa vitaminka maxay la idhahdo? Vitamin D. Xagaa laga helaa? Cadceeddaa laga helaa. Intiina halkaa fadhida, haddii 100 qof aad ku fadhidaan imanka oo boqolkiina shaybaadh vitamin D ya aanu diro, ma isleedihin vitamin D ku filan baad haysataan? Ma isleedihin? May. 100kiina qof haddii aan baadhitaan maanta u sameeyo, 80 ka mid a ama 85 ka mid a vitamin D ba haystaan. Wamaca dalika waa vitaminka keliya ee bilaashkaa baan kuuriya Ilaahay si dabiiciya maalin walba uu kuu siiyo. Qoraxdaasaad maalin walba aad ka helaysaa. Sababta qaabkay u qaldan tahay waa maxay? Hadhowtay weydiiya. Mise imkaan idiin sheegaa? Aan imika idiin sheego. Vitamin D-ga marka ay la doonayo inuu jidhkaagu ka qaato qoraxda, waxaa laazim ah jidhkaaga iyo qoraxdaadu, waxaan leeyahay jidhkaaga iyo qoraxdu inay is arkaan iyaga oo qaawan. Macnaheedu waa maxay? Fallaadhaha qoraxdu waa inuu jidhkaaga caadigaa ku dhacaa. Haddaad maryo xidhan tahay, xaguu ku dhacayaa qoraxda fallaadhaheedu? Maryaha uu ku dhacayaa. Dee waxa adiga ku soo gaadhaya waa kulaylkii qoraxda. Wuxuu koonaya maalin oo dhan qoraxdan sidaa u wareegaya, dee waa adaa adigu kulayl buu kugu haysaa qoraxdan. 5 minute, 5 daqiiqo aad maalin walba subaxii waqtiyada ka mid a ama casarkii aad qoraxda si toosa aad isu abaartaan, aad isu heshaan, wuxuu kor u qaadi karaa vitamin D-gaagu inuu fiicnaado. Talooyinkan markaa maalin walba bixiyaabay ka mid tahay. Waa marka kaarhka la isoo goosto talooyinkan bixiyo weeyaan. Laakiin galabta maxaan idinku siinayaa? Ila kaarh maydaan soo goosanay. Maanta waa goosanaysaan waayahay. Okay, marka subaxnimada qoraxda jidhkaagu ay is arkaan, waxaa meesha laga saarayaa hormoonadii hurdada. Hormoonada hurdada waxaa ka mid ah hormoon la idhaahdo melatonin. Maskaxda gudaheeda laga soo daaya. Waa hormoonka drowsinesska, lulada iyo hurdada. Qoraxda markuu jidhkaaga sidaa ugu dhacdo, hormoonkaasaa meesha laga saaraya. Vitamin D-gu waa vitamin maalinla ah. Sidaa awgeed haddii vitamin D laguu soo qoro, goormaad qaadanaysaa? Salaad casar kadib. Haddii kiniinka vitamin D-ga laguu soo qoro, goormaad isticmaalaysaa? Ya ma subax baad qaadan, mise duhur baad qaadan, mise casar, mise habeen? Habeen baad qaadanaysaa. Soo aniga idinku idhi vitamin D waa vitamin maalinle, subax baad qaadanaysaa. Waa kaa sida saxdaa, waa inaad subaxii markaad quraacato kabacdi kiniinka vitamin D-ga aad qaadato. Haddaad vitamin D-ga habeenkii qaadato, maxaa kugu dhacaya? Dee jirhkaaga markuu sidaa vitamin D-ga u nuugo oo imtisaas iyo absorption lagu sameeyo, jirhkaagu wuxuu u qaadanayaa in maalinimo la joogo. Hurdadu waa kaa xumaanaysaa dabeedna. Sida saxda marka vitamin D-ga waxaad qaadanaysaa maxay? Subaxnimaa la qaataa. Okay, sida loo helayo vitamin D-ga jirhkaaga uga helina waa aniga kuu sheego, waa inaad qoraxda aada la kulantaa. Qoraxda waa inaad la kulantaa walow 5 daqaa'iq, 5 daqiiqaba ha noqotee. Haddii suuli aad leedihiin dusha ka furan oo kale, tusaale ahaan, 5 daqiiqaad iska dhex taagnaan kartaa. Haddii daaro dambe oo asturan aad leedahay oo aanad ka baqaynin gidaarada lagu soo koro, daaradaa dambaad fadhiisanaysaa 5 daqiiqa ilaa iyo 5 daqiiqaad fadhiyaysaa, 5 ilaa 10 daqiiqa kugu filan. Xilli kulaylaha baa lagu jiraa, qoraxda way aada u kulushahay, 5 daqiiqa kugu filan. Weliba waxaa waca inaad qoraxda fadhiisato wixii 10-ka subaxnimo ka horeeya. Markay qoraxda kulushahay lama fadhiisto, casarkiina waad fadhiisan kartaa. Fikrado qaldan baa jiro ay dadku gudbiyaan oo ay ka mid tahay, halkaa u fiirso, Soomaalidu fikrado qaldan oo ay fidiyaan baa jirta. Fikradaha waxaa ka mid ah qoraxdu subaxiina waa xanuun, gelinka dambena waa caafimaad. Soo war ka mid ah maqal? Waa been weeye. Qoraxda Ilaahay waa iyadii uun. Qoraxdu maana iyadii uun ahayn, ama dhinacaha kaa qabata ama dhinacaha kaa soo istaagto, marba dhinacun bay kaa soo eegi un qoraxda. Miyaad aragtay qof la leeyahay hadduu isha bidix kugu eegana waa xanuun, hadduu ta midig kugu eegana wuu ku cawriyay? Maad maqashay waxaa? Dee qoraxdana waa saas oo kale weeye. Marka qoraxda waxaad isu dhigi kartaa geli hore, waxaad isu dhigi kartaa maxay? Geli dambe. Okay.